Waxa laysku haysta waxaa weeye, Axmedow kaalay io adeeg. Axmed hadduu Xasan iyo qolada Xamar fadhida u adeegi lahaa, madaxweyne nooma ahaadeen. Laakiin waxaan ku garab taagannahay inuu Jubbaland u adeegayo ee uusan shakhsiyaad kale u adeegayo. Axmed in la beddelo oo uu Jubbaland madaxweynenimadeeda ka tago oo qof kale uu yimaado way iman doontaa, xilligii Ilaahay qoray bay imaan doontaa. Ka hor qofna ma keeni karo. Qof kastoo jecel inuu beddelo iyo qof kastoo neceb iyo qof kastoo jecelba maalintiisuu ka tegi. Sidaasi darteed Axmed in la beddelo reer Jubbaland bay ka iman kartaa, Xasan Sheekh iyo saaxiibadii kama iman karto. Haddaanu rabnay in la beddelo maanta, annagaa rabnay inuu joogo. Sababtuna waxaa weeye, mar haddii ay iyagu leeyihiin annagaa idinka beddelayna, nagama beddeli kartaan, waa beentii. Weliba intii aan ku talagallay in aan ahayn baan sii gaadhsiinaynaa haddaad nagu sii waddaan. Laakiin haddaad noo daysaan, annagaa ka wada hadlayna. Waxaan rabnaa in laysku beddelo iyadoo laysgacan qaadayo oo laysa salaamayo oo saaxiibba la yahay oo wadagayagii yahay. Laakiin nooma yeelin kartaan beddela, khasab ku beddela. Waadna sii jeclaysiinaysaan, waa u ducaynaynaa, waa difaacaynaa, waana ku haynaynaa meesha inta aad idinkuna daba taagantihiin.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Warbixinta guud ee dalka Soomaaliya waa laga wada dheragsan yahay iyo sida ay maanta wax yihiin, oo ah si run ahaantii leh khatarteeda, qof kastoo Soomaaliyana uu wadnaha farta ku hayo. Waad og tihiin shacabkii Soomaaliyeed ee 30-ka sano iyo ka badan dagaalada la soo daalaadhacayay, intii yaraydee ka soo hadhay ee kabkabka ahayd magaalada Muqdisho sida loogu gelahayo oo iyagoo soo toosay cagaf gurigoodii la gelinahayo. Waa nasiib darro, wax loo dulqaadan karana ma aha. Arrintaasina meel la'aan ma dhici doonto Ilaahay idankiis. Sida oo kale waxaad ogtihiin dowladdii federaalka ahayd ee loogu talagalay dadka iyo dalka Soomaaliyeed inay u adeegto, inay ka adeeganayso oo ay burbur iyo dhibaato iyo barakicin iyo qax iyo dagaal ka shaqaynayso. Waxaad ogtihiin dowladdu deegaanada Soomaaliya kuwana way ka howlgashaa oo ciidan iyo maamul iyo system iyadu ay gaar u maamushaa ka howlgala. Dowlad goboleedyana way ismaamulaan oo iyagaa ismaamula oo danahooda iyo siyaasadooda iyo ciidankooda iyo amnigooda iyo difaacooda ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inta dowladda federaalka ay ka howlgasho, bal dib u fiiriya, dhammaan Shabaab baa qabsaday, dhammaan Shabaab baa qabsaday. Waxaa ka nool intii iyagu ismaamulayey ee isdifaacayey ee danaha dadkooda iyo deegaankooda ka shaqaynayay, oo ay Jubbaland ugu horrayso. Sidaasi darteed duulaanka Muqdisho ka socdaa wuxuu daba socdaa inuu burburiyo inta aan haysanno ee wanaagga iyo amniga ah oo uu kala mid dhigo deegaanada ay ka soo carareen ee waqooyiga Muqdisho. Sidaasi darteed dadka reer Jubbaland waxaa la rabaa inuu ogaado xaaladda ku socota oo keliya ah lugooyo. Intaa marka laga tago, Waxaynu ognahay ninkii halkan laga hadal qaadayey ee dalka Soomaaliya madaxweynaha looga dhigay, duulaanka iyo dhibaatada uu Jubbaland ku hayo iyo colaadda uu ka hurinayo, waxaa barbar socda deegaanada isagu uu ka soo jeedo. Maanta wuu xadhig jarayaa eerboorro iyo laamiyo iyo waddooyin iyo ceelal iyo horumar buu ka xadhig jarayaa maantadan aan joogno. Deegaanada kale ee Jubbaland ka mid tahay oo Puntland ka mid tahayna waxa uu ka wadaa colaad iyo barakicin iyo qax ayuu ka wadaa. Bal dib u fiiriya odayaal, dadweyno, siyaasiyiin, dhammaantiin, ninka aynu u haysanno inuu dalkan madaxweynaha ka yahay, deegaanana waa barakicinayaa, deegaanana horumar buu ka wadaa, lacag buu ku shubayaa, hub buu ku shubayaa, dhaqaaluu ku shubayaa, caalamkii oo dhan buu isugu geey. Sidaasi darteed haddaynu aragnay sida uu u dhaqmayo, miyaynu iska sii dugsanaynaa, daba fadhiyaynaa? Suuragal maaha. Waxaan rabaa inaan ku soo laabto Jubbaland iyo federaalku maxay isku hayaan. Madaxweyne Axmed waa la dhaliili karaa, Jubbaland waa la dhaliili karaa, dhaliilaha ay leedahay iyo dulduleelada ay leedahay way yeelan kartaa, duruufaha dalka ka jiraana keenay. Laakiin Madaxweyne Axmed waxaan u doorannay inuu Jubbaland hogaamiyo, uma aanaan dooranin inuu Xasan Sheikh iyo qof kale midna u adeego. Waxa la isku haysta waxa weeye, waxa la isku haysta waxaa weeye, waxa la isku haysta waxaa weeye, Axmedow kaalay ii adeeg. Axmed hadduu Xasan iyo qolada Xamar fadhida u adeegi lahaa, madaxweyne nooma ahaadeen. Laakiin waxaan ku garab taagannahay inuu Jubbaland u adeegayo ee uusan shakhsiyaad kale u adeegayo. Axmed in la beddelo oo uu Jubbaland madaxweynenimadeeda ka tago oo qof kale uu yimaado way iman doontaa, xilligii Ilaahay qoray bay imaan doontaa. Ka hor qofna ma keeni karo. Qof kastoo jecel inuu beddelo iyo qof kastoo neceb iyo qof kastoo jecelba maalintiisuu ka tegi. Sidaasi darteed Axmed in la beddelo reer Jubbaland bay ka iman kartaa, Xasan Sheekh iyo saaxiibadii kama iman karto. Haddaanu rabnay in la beddelo maanta, annagaa rabnay inuu joogo. Sababtuna waxaa weeye, mar haddii ay iyagu leeyihiin annagaa idinka beddelayna, nagama beddeli kartaan, waa beentii. Weliba intii aan ku talagallay, weliba intii aan ku talagallay in aan ahayn baan sii gaadhsiinaynaa haddaad nagu sii wadaan. Laakiin haddaad noo daysaan, annagaa ka wada hadlayna. Waxaan rabnaa in laysku beddelo iyadoo la isgacan qaadayo oo laysa salaamayo oo saaxiibba la yahay oo odagayagii yahay. Laakiin nooma yeelin kartaan beddela, khasab ku beddela. Waadna sii jeclaysiinaysaan, waa u ducaynaynaa, waa difaacaynaa, waana ku haynaynaa meesha inta aad idinkuna daba taagantihiin. Waxaan rabaa maanta, maanta waa maalin weyn, muddo dheerna aan sugaynay inay maantoo kala timaado. 25-kii bishii 11aad baan halkan ku wada hadalnay maalintii doorashadu dhacaysa. Maalintaa dayuuradaha korkeenna marahayay oo Raaskaambooni ku socday, haddaad xasuusataan, dad badan baa xoogaa xoogaa khalkhalay. Runtaa laysu sheegaya, waxba laysuma qarinayo. Dad badan baa shakiyey, dad badan baa yidhi war waxani waa maxay? Dad badan baa dowlad u qaatay kooxda ganacsatada ee Muqdisho joogta. Dad badan baa u qaatay dayuuradaha iyo waxa socdaa inay macno weyn samaynayaan. Waxaa la yidhi, waxaa intaa barbar socotay dhaqaalo fara badan. Waxaa la yidhi nin soori qaaday waa nin seefi qaaday. Kuwii maalintaa run mooday ee u hanqaltaagay ee dhalanteedka dhaandamagaalaha run mooday xaggay ku dambeeyeen?
Meeshan ay qaxooti ku yihiin, meel ay seexdaan iyo meel ay u hoydaan bay leeyihiin. Taleefoonnada kama baxaan. Ilaahow yaa mar Jubbaland ugu celiyay leeyihiin. Maanta waa la mid, waxa socda waa dhaan dabagaalihii. Haddii been laysu sheegayo iyo haddii dadka lala soo hadlayo iyo haddii dadka wax loo sheegayo, qofkii maanta run moodow, saaxiibbada warayso kaa horreeyey. Maalin ilaahu yaa Kismaayo igu celiya oo Jubbaland igu celiya aad dhihi doonto ayaa iman doonta. Qof walowba dhaan dabagaalahaas rudhaamoodin, isku tasho, deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dowladnimadaada aamin. Waxa kaa maqan halkan aad ku heli kartaa. Nabad baad haysataa, wanaag baynu haysannaa, horumar baynu haysannaa. Jubbaland duruufaha Soomaaliya ka jiray ka mid tahay. Dhaqaalo la'aan baa jiri karta, xaaladaa jiri kara, roobkaaba wada gaadhin ummadda. Hadday intaa tahay, waa inaan u adkaysanno dulduleelada iyo meelaha yaryarka iyo bahalkii. War waa laynala wada qabaa, dad baa deegaankoodii ka soo cararay, inagu waaba joognaa, inta dambena waa tegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan hortiinna ku sheego ciidamada qaybahooda kala duwan ee reer Jubbaland inay mudan yihiin wax kasta oo qof lagu abaalmariyo. Meel kastaba ha joogaan, ama Gada ha joogaan, ama Jubbada Hoose ha joogaan, ama deegaano kale ha joogaan. Waa dad ciidan ah, rag iyo dumar, oo runtii fahamsan waajibaadka saaran. Innagana waxaa waajib inagu ah inaan garab istaagno. Duruufo adag bay ku shaqeeyaan. Duruufo adag bay ku shaqeeyaan, wakhtiyo adag bay shaqeeyaan. Marka aynu hurudnay shaqeeyaan, markaynu safraynay shaqeeyaan, haddoon hoolka ku jirnay bay taagan yihiin oo habeen iyo maalinba u taagan yihiin. Ciidamadeenna qaranka aan isbarbar taagno, innaga oo aan u kala hadhin rag iyo dumar. Waxaana rabaa inaan maanta soo jeediyo reer Jubbalandow, waxba iyaan meelaha la hadhadlin, waxba iyaan hoos loo waxaynin. Axmed iyo dowladda, Madaxweyne Axmed iyo wasiirada iyo baarlamaanku, haddaan shacabku la shaqaynaynin ma shaqayn karaan. Haddaan odayaasha dhaqanku hor soconin ma shaqayn karaan. Reer Jubbaland, rag iyo dumar, madaxweynaha waa baynu ognahay, waa askari. Inteenna kalena maanta laga bilaabo askar baana. Gabdhaha booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo hawsha gudaha ha qabtaan, ragguna ha aado furimaha iyo hawsha xooggooda ha annaga ka bilaabata. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dalka Soomaaliya waxaa la yidhi doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, yidhahdeen nimanka shirkadda ee Xamar jooga. Dad ay xoog ku qafaaleen oo xoog ku diiwaangeliyeen oo ay hal sano mise 2 sano ka shaqaynahayeen, waxay hadda soo ururiyeen been iyo run, waxay isku soo dhoodhoobaanba 1 milyan baan haysanaa oo aan jirin oo xoog. Waad arkayseen qof waliba inuu lahaa baskaa liiga dejiyey. Ninka odaga ee Xamar jooga iyo kooxdiisa waxaan u sheegaynaa 1 milyan oo khasab iyo qafaal ku keenay buu haystaa. Reer Jubbaland waa 10 milyan iyo ka badan, 10 milyan iyo ka badan ayaa reer Jubbalandaa jooga. Bal deegaanada kale Soomaaliyeed igu kaadi, 1 milyan baad uruurisay, uruurisay, uruurisay oo khasab ah oo been ah. 10 milyan oo runaan haynaa oo mari dariiqa loo baahdo iyo sida, maxaan ku idhahdaa, waddanka dantiisa ku jirto. Waxaan rabaa inaan hoos ugu sii dego oo reer Jubbalandow, Jubbaland waa Soomaali oo dhan, waa gobolka keliya, waa dowlad goboleedka keliya ee federaal run ah. Inta kale ee dowlad goboleeda horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaya. Inta kale ee dowlad goboleeda Dhinac bay ka raran yihiin, waa reer. Bal dib u fiiriya, kuma xadgudbayo, laakiin xaqiiqda waa la sheegi. Dhammaan xaafado weeye gaar ka raran, laakiin halkan Soomaali, qoys Soomaaliyeed oo ree hebel la dhaho ka maqani ma jiro. Kala badnaanta iyo deegaanada iyo qaabku waa wax kale, laakiin qoys ka maqani ma jiro. Qoys ku dulman oo leh maanta qoysnimaa dulmi la iigu sameeyaayna ma jirto. Haddii tabasho la yidhaahdo, tabasho haddii la yidhaahdo, kuwa laga yaabo farta in lagu godayaa ugu tabasho badan. Bal horta taa ogaada. Sidaasi darteed reer Jubbaland waxaan odhan lahaa maahmaahdii ahayd reer Jubbaland nin maqlayna sigay, nin arkayna dhibay. Reer Jubbaland awooddooda iyo xooggooda iyo cududooda iyo codkooda laguma soo degdegi karo. Ma nihin dad lagu soo degdegi karo oo laga celcelinahayo. Waxaan garanayna waxa ay yihiin. Ma nihin. Man Xasan 2012-kii baa la doortay Jubbaland oo inteeda badan waddada mooye aan la qabanin oo ciidanku saxmoojo joogo ayaa la doortay. Wuxuu yidhi magaalada yaan la gelin. Maalintaa dagaalkii uu bilaabay Xasan weli nagama daalin, dhiigga reer Jubbaland weli kama daalin. Nasiib darro Jubbalandna mar walba Xasan Sheekh waa u hiilisaa, laakiin maanta meeshu ku dhiman lahaa uu jooga. Waxaan rabaa reer Jubbalandow, rag iyo dumar, ciidamadeenna, odayaasheenna, waxba laysu qarin maayo. Xamar waxay rabtaa Jubbaland inay ka dhex kalluumaysato, inay ku dhex jirto, inay taleefoonna soo dirto. Askarigana waa lagu dallacsiin, kanuu meesha alxoogaa yar ka qaado. Waxa lagu waxaynayaa oo dhan waa dhanteed. Kuwii horaa heli lahaa, kuwii Kamboni waraysta kulliga waad wada ogtiin, waadna wada taqaanaan, oday iyo dhaqan. Waxaan rabaa hawshaas in meel la iska dhigo, reer Jubbalandna ay gacmaha is wada qabsadaan. Ninkii madaxweyne Axmed iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa dhaliilsan, ama gudaha ha jooga ama dibadda ha joogo, maanta arrintu maaha Axmed iyo dowladda Jubbaland ee halka ka dhisan maaha, waa dalka iyo deegaanka Jubbaland waay waxa la isku haysto. Haddii dalka iyo dadka Jubbaland la qaato, yaad ka bedeli? Maxaad bedeli ood Axmed ka bedeli ama Jubbaland ka bedeli? Waxaan u baahannahay dadka iyo dalka iyo deegaanka Jubbaland oo dhisan in la isbedelo. Isbeddel wuu imaan doonaa, laakiin haddii dalkii laynaga qaato oo wiilashan ka soo cararay Shabaab, Xasan Sheekh wuxuu hayaa hub fara badan, aad u fara badan oo casri u hayaa, oo doqonnimadiisa uu u maleeyo inuu dadka ku cabsiin karo. Laakiin cilladda haysataa idiin sheegaya, dad rida ma hayo, dadkii isagaa laayay. Hubku isagu isma rida, rag baa rida hubka. Hubka rag baa ku dagaalama oo rida. Xasan raggii hubka ku dagaalami lahaa carruurtoodiibuu barakiciyey, carruurtoodiibuu guryihii ka saaray, waalidiintood buu qabriga kala soo baxay, mushahaarkoodii buu cunay, maxaan ku dhaha, dallacaadii buu qabyaaladeeyey, asagaa baabi'iyey. Nin moraal haya oo xoogga dalka iyo ciidamada qaranka ka tirsan ma jiro. Kaambooni kuwii loo soo diray xabaddu markay dhacday waa kuwa isdhiibay, kuwa kale hadda uu daabulayaana waa isdhiibayaan.